Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Baled Xaawara waxa ay cabasho ka muujinayaan ciidamo ay sheegeen inay yihiin Kenyaan, kuwaas oo kasoo tallaabay xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya. Waa kan waryahayaga Maxamed Ciise Maxamuud oo warbixintaasi inoo faahfaahiya.
Bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa siyaabooyin kala duwan waxa ay kaga hadleen ciidamo ka tirsan dowladda Kenya oo ku sugnaa dhanka xuduudda, kuwa oo la sheegay inay kasoo tallaabeen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa ee dhanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Nabadoon Idris Gaaroodi oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo la hadlayay telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay labadii maalin ee lasoo dhaafay dhanka xuduudda ay kasoo gudbayeen, waxaana uu sharaxaad ka bixinayaa ujeedada ay leeyihiin ciidankaas.
Ujeeddada ay leeyihiin ciidanka, horta waxaan la yaabanahabu ayaa intii la qabanayay siyaasiga muxuu ahaa ina Cabdishakuur, arrintii xeer ilaalinta Kenya waa iyadii maalintaas maalintii ku horreysay ku dhawaaqday. Hadda markii la soo daayeyne isla markii annagaa Kenya haddana weerar nagu soo qaaday. Marka waxaan ba la yaabanaha xiriiradaas ka dhex inay wax ka dhexeeyaan, laakiin Kenya hadda waxa ay rabto sida aan aada ugu dareemayna in ay xuduudkaas, xuduudkii hore oo noo dhexeeyey, xuduud beenaadkii noo dhexeeyey, inay ka soo gudubto oo ay halkaa ka cabirto oo ka toosiso goxadda ay badda ka soo galeen baan aada u aaminsannahay. Ugu yaraan intaasoo 100 oo mitir bay soo galeen xuduudkanaga, waxayna sameynayaan cabir bay samaynayaan. Kii hore ayaantii hore aan la joojiyey aan ahayna mid kale ay samaynayaan, biray mudahayaan magaalada gudaheedii. Customiskii hadda la dhisay, muxuu ahaa meeshii immigrationka hadda la dhisay, iyo magaaladii dhinacaas dhabadoo dhan ilaa dhinacaas waxay noqotay dhul Kenya ay ka dhigteen oo biray gelinayaan. Dadweynihiina arrintaas way diideen oo waa ka gadoodeen, birtay sii mudayaanba waa la tuuraa, ayagii waa la dhagax tuuray. Mashaakil baa ka yimid meeshaa shala, aad baa laisugu waxaysbay ilaa shalay iyo dara.
Sidoo kale Nabadoon Idris waxa uu sheegay in dadka shacabka ah ay ka hortageen ujeedada ciidanka ay damacsan yihiin oo ku aadan in ay sii ballaariyaan xuduudda dowladda Kenya ay doonayso in dhanka degmada Beled Xaawo ay ka dhisto derbi aada u weyn.
Shala ma aqaana wacdarihii ka dhacay iyo inay u istaageen gaari baa laga bajariyo, musbaaraa loo dhigay, dhagax tuur baa lagala daalay. Marka inay dib isu ceshteen oo maanta iyo ma aqaano, laakiin weli hadda may soo gudbin. Awal hore xiliyadan waa soo gudbi jireen.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo aan la xiriirna ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin dhibaatada dadka shacabka ay sheegayaan inay kala kulmayaan ciidanka dowladda Kenya ee damacsan dhulballaarsiga. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.